Dadka iyaga ah qaamuu biacmaalin daahiratin wa ahmaluu acmaala alquluub. Waxay u istaageen acmaal daahirahoo muuqata, salaad iyo soon iyo xaj iyo cibaadooyin iyo sadaqo iyo qur'aan akhris. Daahirkoodu waa wanaagsan yahay, laakiin markay khaali ay yihiin, xaaraanta xagga iyo xagga intay fiiriyaan uma aabba yeelahayaana, waa dhex gelahayaan, dabaq dalaq ayay leeyihiin. Marka acmaasha daahirkaabay ilaaliyeen, waxayna ka tageen oo ihmaaliyeen acmaashii quluubta. Waa ka shaacirku yidhi: adhara bayna alkhalqi ixsaanahu wa khaalafa araxmaana lamaa khala. Dadka dhexdooda, khalqiga markuu dhex joogo, wanaagga ayuu muujiyey, laakiin markuu gooni noqday oo keligiis u noqday, khaalafa araxmaan, Ilaahay raxmaankaa wuu khilaafay, waa ka tegey. Adiga marka ogow sida aad u dhaqmaysid marka aad masjidka joogtid, culummada la joogtid, akhyaarta la joogtid, oo lisaankaaga aad u ilaalinaysid oo ishaada u ilaalinaysid, waa inaad Ilaahay uga baqdaa. Markaa keligaa tahay oo gurigaaga aad joogtid oo moobeelkaaga adigu aad fiirsanaysid, xumaan ha ka fiirin. Waxaa laga yaabaa haddaad moobeelkaaga soo bixisid oo intaan oo akhyaari ku ag joogto oo xumaan ay ka muuqato inaad iska xirtid, laakiin keligaa markaad tahay waxaa laga yaabaa inaadan u aabba yeelin. Istijaabi adigu. Marka waxaa laga yaabaa keligaa markaad tahay xumaanta inaad dhegaysatid, laakiin markaa akhyaarta kale la joogtid inaad iska qarisid. Waxaa laga yaabaa markaa akhyaarta la joogtid xalaal quutaa tahay, laakiin markii laga yaaba waxaa laga yaabaa markaa keligaa tahay wax allaaliya waxaa ku soo gelay inaadan u aabba yeelin. Adigu naftaada marka muraajace oo fiiri oo sida aad daahirka Ilaahay uga baqdid, sidaas si la mid ah oo qarsoodiga ah Ilaahay mooga baqdaa subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad arrintaas waxay u baahan tahay qof kasta inuu naftiisa uu muraajaceeyo. Waxaad garanaysaan saddexda qolo, awalu man tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaama, saddexda qolo ugu horreeyo naarta lagu hurinahaya maxay ahaayeen? Qaamuu biacmaalin daahira, acmaal daahirahoo muuqata, saalixa oo wan wanaagsan bay la yimaadeen, laakiin quluubtoodaa inkaari ku dhacday. Nebigaana sheegay sala allahu calayhi wasalam, ninkii gaalada la dirirahayay oo shahiiday oo ay dileen gaaladu oo aakhiro la keenay oo la yidhi: "Haye, maxaad ku dhimatay?" "Waxaa ku dhintay waddadaadaan ku dhintay." Ilaahayna uu leeyahay: "Beentaa weeye, waxaad u dhimatay in lagu yidhaahdo waa geesi, waa halyey sooma jeeste ah." Waana laguu yidhi, naartaa loo jiiday. Waxaad garanaysaa ninkii caalimka ahaa oo cilmiga faafinayey, qaariga ahaa, oo aakhiro la soo taagay oo yidhi: "Qur-aankii dartaa baan u akhriyey." Ilaahayna uu yidhi: "Beentaa weeye, qur-aanka waad akhrisay liyuqaala laka qaari, in lagu yidhaha qaari weeye ayaad u akhrisay." Waana laguu yidhi, naartaa loo jiiday. Waxaad garanaysaa ninkii sadaqada badnaa oo deeqsiga ahaa oo Ilaahay la soo hortaagay oo la weydiiyey oo yidhi: "Waddo kastaoo khayr loo jecesha Ilaahu ma jirto ilaa waa ku bixiyey." Ilaahayna uu yidhi: "Waad bixisay, laakiin uma aadan bixin aniga dartay, waxaad u bixisay in la yidhaha waa jawaab, waa deeqsi, gacmihiisu isma gaaraan adduunyada." Waana laguu yidhi, naartaana loo jiiday. Saddexdan qolo oo naarta lagu hurinahayo oo la cadaabahayo oo sidaas Ilaahay u duleeyey, saddexduba waxay la yimaadeen acmaal markaa fiirinno wan wanaagsan bay la yimaadeen, laakiin qalbiga ayaa waxaa ku sugnaa alriyaa wasumca, qalbiga ayaa jiranaa. Marka qalbigii ayaa fasaaday, camalkoodi daahirkaana waa fasaaday. Acmaal waaweyn bay la yimaadeen, fayajcaluha Allaahu habaa'an manhuuran ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa ka nabigeenu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: ina arajula layacmalu bicamala ahli aljanna fii ma yabduu linnaas. Qofku wuxuu samaynayaa camalkii ahluljannaha sida dadka u muuqata, sida dadka u daahirka u muuqda camalkii ahlujannaha weeye, laakiin waxaa loogu khatimahayaa camalkii ahlunaarka loogu khatimahaya, khaatimo xumo ayuu ku dhimanahaya. Marka nebigu wuxuu tilmaamay fii ma yabduu linnaas, sida dadka u muuqata camal ahlujannu haya, laakiin camalkan ahlu jannaha uu hayo xaqiiqadiisa ma yahay camal qalbigiisu uu wanaagsan yahay oo ku samaynahayo. Xaqiiqada dhabtahay waxay tahay qalbigiisa asagu waxa weeyaan waa is og yahay, Ilahayna uu daalacanaya og yahay subxaana wa tacaala, laakiin dadku ma oga. Marka camal ahlu jannu hayaa, naar ayuuna ku dambaynahaya. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen halkaa waxaa laga fahmahayaa qofkii hagaajiya qalbigiisa iyo daahirkiisa kore, qofkii labadoodaba isla hagaajiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladiisa iyo raxmaddiisa iyo fadligiisa khaatumo wanaagsan ayaa Ilaahay ugu khatimaya subxaana wa tacaala. Dadka ayagoo daahirkoodu uu feecan yahay marka dambe khaatumo xun ku dhinta, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen dadkaasi waxaa inta badan waxaa asal u ah Waxaa u qarsoon in qalbigoodu uu yahay qalbi fasaadsan oo aan fiyoobayn oo jiran oo istustus iyo riyaa iyo cujbi iyo kibir iyo isla weynin uu ku jiro, oo cudurka qalbiga ayaa haya. Saxaabada nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, dadka ugu khayrka badnaa oo ugu wanaag badnaa bacda alambiyaa, ayagu waa cabsan jireen, qalbigana aad bay u ilaalin jireen, u muraaqabayn jireen. Wuxuu leeyahay Ibnu Abi Mulayka: adraktu 30 min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam kulluhum yakhaafu alnifaaqa calaa nafsih. Waxaan soo haleeloo arkay oo la kulmay 30 saxaabadii Nebi Maxamed ka mid ah, mid kastana wuxuu ka baqahayay nifaaq iyo munaafiqnimo ayuu naftiisa uga baqahayay, qalbigiisa ayuu munaafiqnimo uga baqahayay. Saxaabadu markaas u baqi jireen, qalbiga ayay ilaalin jireen inuu qalbigoodu xumaan xambaaro ama xasad uu galo ama nifaaq uu ku dhaco, aad bay uga baqi jireen. Waxayna mar walba ku didaali jireen qalbigooda inay nadiifiyaan oo qalbi nadiifa Ilaahay ay kula kulmaan subxaana wa tacaala. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi saliim ah Ilaahay inay kula kulmaan ayay mar walba raadin jireen. Marka saxaabada nebiga sal alay wasalam hadday munaafiqnimo qalbigooda uga baqahayeen, nifaaqnimo, adigu see aamin u noqonaysa? See aamin uga noqon karta? Moxamed ibnu Zayd wuxuu yidhi: qaala unaasu libni Cumar, Cabdulaahi bni Cumar ayaa niman u yimaadeen, sida Bukhaari uu warinahayo. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: Cabdulaahi bni Cumarow, madaxda markaan u galno iyo marka aan ka soo baxno waa kala bedelanna. Markaan u galno waxa aan u sheegayno iyo waxa aan kala hadlayno, marka aan ka soo baxno way ka duwan tahay. Oo marka loo galo inta la ammaano oo loo sheekeeyo ayaa laga soo baxaa. Dariiqana marka lasoo istaago, sidaa iyo sidaa iyo sidaa buu sameeyey, xumaantaasuu leeyahay ayay leeyihiin. Marka loo galana waa bedelan tahay, si weji kale loogu tegahaya. Arrinkaa ka warran bay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi radia allaahu canhu Cabdullaahi bni Cumar: kunnaa nacudduhaa nifaaqan. Arrinkaas waxaan ku tirin jirnay munaafiqnimo, in bannaanka warka lagu sheegahayo iyo marka loo tago warka la sheegahayo laba inay kala bedelan ay noqdaan. Arrinkaa isaga ah waxaan ku tirin jirnay munaafiqnimo ayaan ku tirin jirnay, ayuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar. Alxasan wuxuu yidhi: annifaaqu fi ikhtilaafi asiri waalcalaaniya. Nifaaqa waxaa la yidhaahdaa haddii sida kuu qarsoon iyo sida muuqata oo dadku ay arkayaan ay iskhilaafaan. Bilaal bnu Sacdna wuxuu yidhi: laa takun waliyan lilaahi fi alcalaaniya wa caduwahu fi sir. Iska ilaali inaad noqotid daahirka kore weli Ilaahay, sida kuu qarsoonna aad noqotid cadow Ilaahay. Arrinkaa iska ilaali. Oo marka daahirka lagu arkayo inaad weli Ilaahay tahay, markii qarsoodi ay tahayna cadow Ilaahay aad tahay. Waxa qalbigaaga ku jira iyo waxaan daahirka laga arkaya aysan iswaafaqsanayn, arrinkaa isagaa iska ilaali. Sideeddaas asal waxaa lagu hagaajiyaa quluubta in islaaxeeda iyo wanaaggeeda looga shaqeeyo ayaa waxa weeyaan muhim ah. Qofku inuu mar walba qalbigiisa la socdo, u ogaado qalbigu inuu gedgadoomahayo, Ilaahay subxaana wa tacaala baryihiisa u badiyo. Laba qodob ama saddex qodob oo iyo gaagaaban oo ku saabsan calaamaatu alqalbi asaliim, qalbiga wanaagsan ee saliimka ah calaamadaha uu lagu yaqaano. Marka bal fiiri, marka waxaad eegtaa qalbigan wanaagsan calaamadaha ka muuqda. Horta adigu ma leedaa mise ma lihid? Bal qalbigaaga dib u eeg. Waxaa ugu horeeya alcalaamatu lula waxa weeyaan an yakuuna saaliman min maxabati maa yakrahuhu Allahu tacaala. Qalbigaagu inuu ka nabad galo oo ka badbaado inaad jeclaatid wax allaale iyo wixii Ilaahay nacay. Sida Ilaahay u nacay waa inaad u nacdaa. Haddii qalbigaagu uu jecel yahay wax Ilaahay xaggiisa aan laga jeclayn, qalbigaagu waa jiran yahay, ma fiyooba, qalbi saliima ma aha. Midda koowaad weeye an yakuuna saaliman min maxabati maa yakrahuhu Allahu tacaala min albidaci walmacaasi aldaahirati walbaatina. Bidaca hadday tahay, hadday macaasida kala tahay, hadday tahay mid muuqata, hadday tahay mid qarsoon, waxaad ogaataa oo miisaan ka dhigataa waxa Ilaahay uu necab yahay. Qalbigaagu ma necab yahay mase qayb ka miduu jecel yahay?
Hadduu qayb ka mida jecel yahay wixii Ilaahay xaggiisa laga nibcaa, qalbigaagu waa jiran yahay, qur-aansaar badan baad u baahan tahay, Allah ka caafiya. Waa muhim arrinka isaga ah. Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma ayaa wuxuu yidhi: qiila lirasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ayu nnaasi afdal? Nebigaa waxaa la weydiiyey dadka yaa ugu fiican. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay nin laba sifo leh. Markaasuu yidhi: kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Ummadda waxaa ugu fiican qof kaste oo makhmuumi alqalbi ah, qalbigiisuu nadiif yahay, saduuqi lisaan, lisaankiisuna run badan yahay oo runlow ah. Markaasaa waxaa lagu yidhi nebiga sal alla alayh wasalam: saduuqu lisaan nacrifu, saduuqu lisaan waan garanaynaa, qof runlow ah oo run badan waan garanaynaa. Famaa makhmuum lisaan, makhmuum alqalb, makhmuumu lqalbi muxuu yahay, rasuulka Ilaahay? Markaasuu nebigu wuxuu ku tilmaamay qofka makhmuumulqalbiga ah tilmaamo soo socda: attaqiyu naqiy laa isma fiihi walaa bagya walaa gilla walaa xasad. Attaqiyu naqiy waa qofka taqiga ah oo naqiga ah oo qalbigiisu nadiifka uu yahay, laa isma fiihi, dembina uunan qalbigiisa ku sugnayn, ismi uusan ku sugnayn, walaa gil, uurku taallo, walaa xasad, xaasidnimo iyo cuqdad qalbigiisa u haya muslimiintana ayna jirin. Qofka isaga ah ayaa nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qofkaas qofka makhmuumu lisaanka, makhmuumulqalbiga ah. Attaqiyu naqiy waa qof taqi ah oo qalbigiisu saafi yahay, laa isma fiihi, dembina aan ku dhex sugnayn, walaa bagya, gardarrana aan lahayn, bagyi iyo xadgudubna aan lagu aqoon, walaa gil walaa xasad, xasad iyo urkutaalle iyo cuqdad iyo midna aan muslimiinta qalbiga ugu hayn. Qofkaasi isaga ah waa qofka dadka ugu khayrka badan oo ugu fadliga badan weeye, lisaankiisuna uu runlowga uu yahay. Xadiidka kaleoo adkaynaya isaguna sidoo kale tusinaya waxa weeyaan xadiidka nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: ina lilaahi aaniyatan min ahli alard. Ilaahay wuxuu ku leeyahay ahlu ardiga, dadka dhulka jooga, Ilaahay wuxuu ku leeyahay aaniya. Aaniya waa weelal. Wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadihi asaalixiin. Aaniyada iyo weelasha Ilaahayna waa addoommadiisa wan wanaagsan ee saalixiinta ah quluubtooda weeye. Halkaas weeyaan. Wa axabuhaa ilayhi alyanuhaa wa araquhaa. Waxaana quluubta Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay alyanuhaa, midda ugu jilicsan, oo wa araquhaa, ugu dabacsan ayaa loogu jecel yahay. Alyanka wuxuu yahay ahlucilmigu yidhaahay: fabiliinihi yacrifu alxaq. Alyanka markuu yahay, liinnimadaas wuxuu ku gaarahayaa inuu xaqii garto. Wa biriqatihi yarxamu alkhalq. Riqadiisa iyo qalbi jileeciisana wuxuu ku gaarayaa inuu khalqiga u naxariista ayuu ku gaaraya. Calaamadda koowaad waa middaas. Calaamadda labaad, bal qalbigaaga ka fiiri say ku tahay. Waxa weeyaan an yartaxila can addunyaa xataa yanzila bilaakhira, inuu adduunyada ka guuro qofkaani ilaa uu aakhiro dego. Asagii oo jooga ayaa qalbi aakhiruu leeyahay. Waxaa leeyahay qofkaan miya qalbi aakhiruu leeyahay. Qof kale waxaa la leeyahay qofkaas baa caqli adduunye mooyaane caqli aakhira iyo qalbi aakhira midna male. Waa musiibo. Marka qofkii waxa weeyaan waa inuu guuro, isagoo adduunkii jooga ayuu aakhiro qalbigiisa dejiyey. Nabigu waa ka yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil, Ibni Cumar ku yidhi. Riwaayaadda kale Imaamu Tirmidi waxa weeyaan: wacudda nafsaka min ahli lqubuur. Naftaada waxaa ku tirisaa ahlu qubuurka inay ka tirsan tahay. Halkaa isku tiri, adduunyada ku ahaw mid gariib ah ama mid waddo goynahaya. Wacudda nafsaka min ahli lqubuur, naftaadana waxaa ku tirisaa ahlu qubuurka inay ka mid tahay. Qofka marka qalbigiisu uu qabriga joogo oo caawaa dhimanaysaa, armaadan berriba gaarin, ay xisaabtiisu marayso, siduu rabo uma dhaqmi karo. Deymaha lagu leeyahy waa iska qoraya, dardaarankii waa diyaarinaya, Acmaashii saalixaadka waa ku dadaalahaya, khayrkii, wanaaggii, salaadihii, jamaacaadkii, qalbi khaashica ayuu wataa. Marka qalbigiisii baa guuray, badankiisii iyo jismigiisii ayaa xaadira oo jooga. Walidaalika dadka muluugta ah oo boqorada ah ayaa waxay weydiiyeen ahlucilmiga nin ka mid ahaabay waxay weydiiyeen: "Maa baalunaa nakrahu lmowt?" Horta maxaan geerida u necebnahay oo loo nacaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Litacdiimika addunya, jacalta maalaka bayna caynayk, fa anta takrahu firaaqa." Adiga waxaa u yeeraysaa oo geerida u nacaysaa adduunyadaa kula weyn oo agtaada ka weyn. Maalkaagii hortaada ayuu joogaa, indhahaaga hortooduu taagan yahay. Inaad faaruqdid maalkaaga oo ka tegtid waad nacaysaa. Falow qadamtahu liaakhiratika la axbabta alluxuuqa bih. Haddaad maalkaagan aakhiro u hormarsan lahayd, waxaad jeclaan lahayd maalkii inaad ka daba orodid oo ka daba tegtid ayaad jeclaan lahayd. Laakiin maalkii waa joogaa. Aakhiro waxaa iga horreeyaa leeda, maxaa iga horreeya aakhiro ii jiraba? Adduunyadii waa tan, maalkii waa kan, dhaqaalihii waa kan, awlaaddii waa tan, fakarkaagii iyo hamigaagii dhammaa halkan buu joogaa. Inaad marka lagaa jiido diyaar uma tihid, aad baana u nacaysa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood xanuun yar hadduu qabto oo isbitaallada dhan u maro, kuma kalsoona. Wuxuu aadayaa wadan hebel, wuxuu aadayaa wadan hebel, wuxuu aadayaa meel hebla. Intaa yartaa walwal iyo naxdin baa ku abuuran, armaa dhimataa buu isleeyahay. Haddii maalkiisa uu hormarin lahaa oo wax badan uu hormarsan lahaa, xagga iyo xagga intuu fiiriyo wuxuu dhihi lahaa: "Ilahay agtiisa insha Allah wanaag badan baa kaaga horeeya." Waaba iska jeclaan lahaa inuu iska tagaba. Marka qofka qalbigiisu inuu guuro oo naftiisa uu ku tiriyo qubuurta oo qalbigiisu xagga u guuro isagoo jooga ayaa ka mida calaamadaas. Walidaalika Cali bni Abi Taalib waa ka yidhi, radia allaahu canhu: "Irtaxalat iddunya mudbira wartaxalat alaakhira muqbila." Adduunyadii way guurtay iyadoo daba jeedisay, aakhirana way soo jeesato, way soo dhaqaaqday. Walikulli waaxidatin minhumaa banuun. Mid kastana aakhiriya adduun warase ayay leeyihiin. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya. War noqda caruurtii aakhiriya, warase aakhira noqda, ha noqonina warase adduun ha noqonina. Waxaan kusoo khatimahayaa kelimadayda hadal uu leeyahay Calaamatu Ibnulqayim oo kooban. Calaamatu Ibnuqayim wuxuu leeyahay: "Wannaasu fi hada azamaan saafiruuna fii talabi addunya wa hiya canhum zaa'ila." Dadku zamankan aan joogno, waa muddo 700 oo sano taqriiban ka hor ah ayuu hadalkan leeyahay Ibnulqayim. Wuxuu leeyahay zamankan aan joogno dadka joogaa saafiruuna fii talabi addunya, adduunyada dalabkeediiyo raadinteeda ayay u safrahayaan oo qaarado kala duwan u aadahayaan. Wahum canhu wahiya canhum zaa'ila, adduunyaduna waa ka tegaysaa ama iyagaa ka tegahaya. Qaaradaha adduunkeena u marahayaan inay adduunyo soo xaasiliyaan. Marka dambena natiijadu waxay noqonaysaa ama maalkiibaa baaba'ahaya oo asagoo arkaya maalkii ka wareegaya, ama maalkii oo jooga asaga laga kaxaynaya oo ka tegahaya. Wa qacaduu can asafari ila alaakhirati wahum ilayha raaxiluun. Aakhiro safarkeedii waa ka fadhiisteen buu yidhi zamankan dadka joogaa. Xaqiiqaduna waxay tahay waa meeshay u guurayaan oo lama huraankaa weeye. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yascawna lima yudrikuun wayatrukuuna maa hum bihi mutaalabuun." Waxay u degdegayaan oo u xusul duubahayaan wax ay haleelayaan oo aan seegahayn. Maxaa yeelay risqiga laguu qoray ma ku seegahayo. Taasay u xusul duubahayaan. Waxay ka tegahayaan taas cagsigeeda, tii laga dalbay inay la yimaadaan oo aakhiro raadinteeda ahaa ayay meesha ka saarahayaan. Markaasuu yidhi: "Wayucamiruuna maa hum canhu muntaqiluun." Waxay camirahayaan wax ay ka guurahayaan, daaro ay ka guurahayaan ayay camirahayaan. Wayukharibuuna maa hum ilayhi saa'iruun. Guryo ay aadi doonaanna way kharibahayaan oo hagaajin mahayaan. Wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Dadkaasina waa aakhira moog, aakhira moog Ilahay nagama dhigo. Marka waxay camirahayaan daar ay ka guurahayaan. Waa daarahan la dhisay. Nin kasta markuu qorshaynahayo dhismaheeda, idinku saa wada ogsoonahay, ku qorshayn mahayo cimrigiisa. Wuu og yahay inuusan daartan uu dhisay oo ugu talagalay 100 sano, 100 sano inay sii taagnaato, inuusan calfanahayn. Waa go'aan meel u yaalla. Waa camirayaa. Middii kale oo uu degi lahaa oo rasmiga ahaydna, haddii caawa laga weydiiyo meeqa dabaq baa gudaheeda ka dhistay, waxaa laga yaabaa dabaq iska daaye aas-aaskeedii weli inuusan bilaabinba.
Nasal Allaha asalaamata walcaafiya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi waxaan ku su'aalinaynaa Ilaahay quluubteenna inuu ka dhigo quluub khaashico ah oo khushuucsan, caamiro ku ah cilmiga iyo dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay ku camiran Allah inooga dhigo.